Guddoomiyihii hore ee qurbajoogta mid ka mid ah beelaha reer Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Guddoomiye Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ka mid ah dadka waxtarka iyo horumarka jaaliyadaha dibadda ee sida weyn uga shaqeeyey xaaladaha bulshada deegaanada beelweynta Yuusuf Maxamed ayaa waxaa ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa cuqaasha, odayaasha, waxgaradka iyo haldoorka dhallinyarada, waxaana ay ka maqhraati kaceen dadaalka guddoomiyahaasi muddadii uu ka shaqaynayay horumarka beelahaasi uu geliyey.
Soo dhoweynayaa ex guddoomiye Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo wafdida uu hogaaminayo. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Soo dhowaada baanu idin leenahay, kaliya laab ku soo dhowaada, qalbi furan iyo gamaco furan iyo qalbi fudow ku soo dhowaada.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaheena qaaliga ahaa Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil, guddoomiyaha guddida qurbajooga qaaradda Yurub ee beesha Yees Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo. Marka hore soo dhowaada baanu leenahay, dadkiina iyo dalkiina ku soo dhowaada. Ilaahay baa mahadle nabad qabsi u keenay.
Qof jooga lama ammaana baa la yidhi, laakiin kale waa naga samaysto, waa odhanaya kelmadda. Abaartii baan xusuusanaya. Ilaahay baa irsiqa bixiya, laakiin Ilaahay baa noogu kaa soo dhiibay adiga iyo waxa kaloo hawshaa wadayba. Waaba halkaa waa ka mahadnaqayaao, carruur badan baa leeyo jiilaalkan kaga soo baxaan garanaya. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Runtii kusoo dhawaada dalkiina, kusoo dhawaada dadkiina, kusoo dhawaada. Waxa weeye runtii amin gaaban hadalkeed gaaban, waanu isku soo dhawaanay dalkeena. Insha Allah inta ka badan way odhan doonaa haddii Allah wadala idmo. Dhammaan baa runtii bulshaweyntii kale annaga wakiilka ah waxaanu isku soo dhaweynaynaa gobolkii Togdheer, gobolkii ragga.
Soo dhaweynayo guddoomiyahoodii qaaliga ahaa ee hore, guddoomiye Ismaaciil Cabdi Ismaaciil. Aad iyo aad iyo aad iyo aad oo kaliya laaba oo kalsooniya ayaa reerku u soo dhaweynaya. Tulweynaha Yeesi Maxamed oo dhan baa raalli ka ah, tulweynaha Yeesi Maxamed oo dhan baa soo dhaweynaya. Waxaanu leenahay Ismaaciil, adiga iyo wixii kula socdaaba soo dhowaada, iyo qurbajoog kale iyo waftiga kula socdaaba soo dhowaada. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa, waxaanu yidhaahnaa anagu aan ku magacaanaa, waa guddoomiyihii ruuxiga ahaa. Adduunyada maanta ma odhan karayo qof inooga wanaagsan waxtarkuu galay iyo halkuu inoo maray iyo intuu soo jeeday maanta aan ku sifeyn karaya, anigu ma garanayo. Runtii waxa weeye waxay inaga soo saaray asagii guddidiisii la shaqaynaysaba meel aad u wanaagsan. Maantana mahadnaq intan maaha ee in ka badan ayaanu u haynaa. Marka hadal badan maanta ma joogo, laakiin waxaanu ku samaynaynaa soo dhoweynteena ficil baynu ka yeelaynaa ee maaha hadal. Insha Allahna saasaanu yeeli doonaa. Isku duumida iyo wadajirkana halkaasi ka muuqata.
Waynu isku odhan doonaa. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin soo dhoweynta iyo inta aad dee noo soo baxdeen ee ilaa iyo Qoyto nagaga hor timaadeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaahay baana mahad u sugnaatay. Aadna waan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baa horta ugu mahadsantihiin dhammaan guud ahaan inta saacadood ee halkan taagnaydeen. Waxaan rajaynayaa, jeclahay inaan ku darsado, yaanay ahaanin soo dhowaynteennu maanta oo qura, iskuduubnaanteennuna yaanay ahaanin maanta oo qura. Talka waxaan kula talinayaa in tallaabada maanta aa qaadeen mid ka sii sarraysa ay mar kasta ahaato, layskuna duubnaado, mid qurana la ahaado.
Mahadoo dhan Allah iska leh. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa oo runtii qalbi furan iyo maamuus kusoo dhaweynaya, insha Allah bismillahi kariim, wafdigu uu hogaaminayo guddoomiyaheennii hore Khayrqabe Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil, oo runtii intani in ka badanba mutaystay in lagu soo dhaweeyo. Qalbi furan baan kugu soo dhaweynaya iyo niyad furan, iyo wafdiga kale uu la socda ee uu ka mid yahay Cabdalle Maxamuud Kabadhe, Cali Cabdilaahi Xuseen iyo brofesoorka. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa, runtii qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Runtii waa xilli dambe oo dee waa salaadii Jimcaha iska dhow. Markaa runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin soo dhaweynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad wanaagsan, insha Allah bismillahi kariim.
Dadweynihii sharafta leh, qiimaha leh, ee ugu horeeyo Jiif Caaqil Cabdirasaaq Cadiid Cabdulaahi Xiirey, guddoomiye Maxamed Ibraahim Abubakar Xaaji Xasan iyo dhammaan maxay ahayday odayaasha halkan, Siciid Xasan Sheekeeye, Siciid Cabdi Jaamac, dhammaan Jaamac Xaashi, odayaasha oo dhan, Keyse, dhammaan aanan kala qaadayn, waan idin salaamayaa. Waxaan si gaara iyagana u salaamayaa marti sharaftii igala timid Hargeysa, Cabdalle Maxamuud Kabare iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Tiidhe.
Aad baan u salaamaya iyagana. Intaa ma garanaysaa ilaa Hargeysaan ka wada nimid iyo raggii dhexda iga hor yimid ee iyaguna soo dhaafay ilaa Galooley. Aad baan u salaamayaa Siciid iyo Dhagacadde iyo maxaa ahaday iyo Siciid Xasan Sheeke iyo ragga kale iyaguna Daahir Cabdijaamac iyo goorida gaarkaa watay. Intaa marka laga tago, runtii Cali Cabdilaahi baan ilaaway, saaxiibkaygii koowaad Cali Cabdilaahi Cutubi iyo Siciid Cabdilaahi Cutubi, labaduba way joogaan, iyo ragga dhammaantiin intiina aan idin magacaabin raalli baad ka aanaysaan. Horta runtii iminka anigu waxaan ahaa guddoomiyihii hore, muddo badan xilka maan haynin, laakiin waxay ku tusaysaa wanaagga iyo ma garanaysaa iyo kalsoonida dee tolku hayo ee ma garanaysaa ay ilaa hadda guddoomiyaha igu yeedhayaan. Marka labaadna ay soo dhoweyntan maanta mid ma garanaysaa layidhi ha imanin ilaa aanu hawsha dhammayna ay ahayd. Tan mid lamida Hargeysana ay ka dhacday oo Siciid wuu joogay iyo maxaa ahaday Cabdallaba wuu joogay. Tan mid lamidoo kalea ka dhacday oo soo dhoweyn ahayd oo Hargeysa iyadana aan maxaa ahaday madaxdii reerka iyo baacmishirka cid kastaba aan ku kulannay. Intaasoo dhan waxay ahayd wax soo dhoweyn unbay ahayd, wax kaloo ku hoos jirana ma ay jirin. Waxaanay sheegaysaa wanaagga iyo kalgacalka reerku isku qabay sheegaysaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh, sida qiimaha leh, sida tixgelinta leh, sida wanaagga ah, sida ma garanaysa, iyadoo weliba ay tahay maalin Jimcaha oo kale, salaaddii Jimcana nagu dhowdahay, inaad magaalada ka soo baxdeen halkaas ugu nimaadno. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Bahda saxaafadda iyaguna hawsha waan u mahadnaqayaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.